Dhammaaday wakhtigeennii oo ay dhiida gaadhay. Hadda dhiida gaadhay ay Xasan Sheikh iyo Mahadsalaad nagu kiciyeen badbaada qaran. Annagu dharaartan badbaada qaran waxaa noo ah ragga naftooda biimeeya ee hoteelada u booda, bulshadana laaya oo aan buunbuunin ah. Haddii shalay markaan talada iyo taagta lahaynay kuwana diidani baledka dhexdiisa baawur iyo buruudooda ku dhex joogeen oo ay nala baratamayeen, annagu maanta waxaynu nahay baxsad baraha bulshada ka dhex buuqa. Wuxuuse Alla noo bixiyey wiilasha wejiyada duubta oo wacad ku maray inay waabaay qaraar ka waraabiyaan kuwii walwalka ku rida walaalkood Fahad ee wakiilka u ahaa. Dhammaan wilaayaadkii ayay ka soo warma qaateen, iyaga oo ku soo wajahan meelaha ay joogaan beelaha iyo ciidamada dowladda. Annaguna waan sidaa rabnay oo waxaan isku dhaarsanay inaan dhaawac iyo dhimashada aan u dhegtaagno. Haddii uu shalay Xasan Aadan yidhi:
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxi mooye dhiilo kama sugaaye.
Annagu maanta waxaanu leenahay Xamar dhinacyadeediyo gobollada dhankeedaba dhila uun mooye dhawaq farax leh, dhawaq farax leh kama sugo.
Erayadadan ama kaagay, erayadadan ama kaagay, awadee anfariiray aqoonta gaaban, awadee anfariiray aqoonta gaaban, ula kacbaad oloshayo ambaatay.
War bal u kaadiya, telefoon baa isoo dhacaye, talow maxaa soo kordhay? Cali baa isoo garaacaya. Ma aha Cali Dheere, waa Cali yarihii Jasiira Jiif. War Cali, maanta wax la dilay ii sheeg. Haddii xitaa ay jiraan islaamo umul raacday ii sheeg, si aan liiska buufiska ugu darno oo aan amni xumada dalka u muujinno ugana cadhaysiino Mahadsana.
Inaan markaan shaki kala dhex geliyaan rabaa.
Ii wad sheekada, kollay waa beentaadii, mar unbay sirriyadaasi noo rumoobi doontaa.
Waxaan rabaa si shaki loo kala dhex geliyo inaad dhahayd maaragtay yaa ka dambeeyey inay baabuurtan soo baxsadaan? Ninkaasaa ka dambeeyey oo shala Xamar ka baxay, isla galabtana kusoo laabtay.
Inaynu dunida docdaa ka raacnaa la diidayaa, inay dhasheenu dadka u ekaataa la diidayaa Soomaali.
Haddaan kasnay qalbi daciifkiyo danaystayaasha lasoo dugsanaya.
Yaanu gocoshadu ila sii gudbani haddii aan soo gunaanado warkayga. Gulufka cusub iyo gadoodka shacabka ee gobollada qaar ka soo guuxaya ayaa baabah iyo barkumataal ka dhigaya barnaamijyadeennii buunbuuninta iyo baas abuurka ahaa. Balse markii uu baabkii naga xirmay, waxaa booskeenii galay xusul iyo barbaarta kale ee khaliifku baarlamaanka ku dhex beeray. Ha yeeshee isaguna waa suxu leh markuu hadal aana loo meeldayin ku maagay migiganayaashii macawisleyda. Waxaa jeedan la dhacay oo joog culus u geystay ninkii Jeeta ahaa ee jumladaha hadalkiisa ku jaangoyn jiray nohda. Adunbaa lasimo qalbiga kuladhan kuladhan ee igu lamaano.
Alla shoodhahaygo, waan sharaystay codkaage, ma qof baad u heesaysaa?
Maye xaajiyo, gunnadii Mahadsalaad jaray baan qalbiga ka go'inayga. Aamus, barnaamij baan ku jiraaye.
Fiiri shoodhahaygow, dadaalkaagii horyo daacaddaadii sii wado, ka adkaw duduubtii oo dibnaha iyo afkaagoo dadku yaanu kaa garan dhibka iyo duruufaha.
Waan khiirooday oo warka siima wadi karay. Barnaamijkii Gunnaxajisna waa iga intaas.